Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. Waxa weeye waa la i dilay, timahaa la i rifay, 10 askari baa iskugu kay tegey. Waxa weeye maanta jidhkayga meel nool ma lihi. Hal alliya halkaa doontiin raggayagiyow nagu buuxiya. Annaga ma cid kalaa noo timiday? Annaga ma Muusaa gacantiisa nagu dilaya? Ma Muusaa gacantiisa nagu xidhxidhaya? Annaga raggayagaana laynaaya, raggayagaana dilaaya, raggayagaana dilaya, raggayagaana laynaaya. Maxamed Abiib waa la qafaashay maanta. Inuu nool yahay iyo inuu dhintana cid war ka haysaa ma jirto. Annagu waxaan u baahannahay dumarka yagaa ururka Xays in naloo soo daayo.
Dhegweyn waxaa lanoo soo goostay maydhidii odaxda lahayd, damtaa lanagaga saaray.
Hadaladani waxa ay ka mid yihiin hadallada bensiinka u noqda ee shidaalka u noqda cunfi kasta iyo dhibaato kasta inay sii kororto misena ay kasii ballaadhato inta ay taagan tahay. Hal shaksi dartii oo xildhibaana ambabase siyaasi iyo ciddu doona ahaadee, cid kastaba waxaan anigu kula talin lahaa inaydan naftiina iyo maalkiina iyo deegaankiina aydaanu burburinin, misena halkay wax taagan yihiin aydaan giraan ku xidhin, waxaydan ogsoonayna aydaan ka warhayninna aydaan ummadda ku kicinin. Dabcan hadallada hooyooyinkani ku hadlaayaan iyo ka neefka neefka dhalay uu ku hadlayay shalay toole.
Wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidho, marba meel lagu tuuro, ama nin tolluu noqon doonaa. Aniga daha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Sabaroon, anu miskiinkaa Sabaroon mihii.
Aad bay u kala duwan yihiin hooyooyinkani. Waa kuwa iyagu cabanaya siday hooyadaasi sheegayso leeda jirdilbaa lai geystay. Allahu aclam, iyada ayaa looga fadhiyaa halkii lagu geystay iyo cidda u geysatay cidda ay yihiin. Laakiinse ninkani isagu si toosa wuxuu ugu badheedhay inuu bulshadaasi Samaroon, welibana beel dhan uu magaceeda sheegay, uu yidhi: "Aniga ma Samaroon ayaad ii haysataan? Halkani ayaan joogaa, Hargeysaan joogaa, waana yaqaanaan halkaan joogee, miyay ixidhaan?" Waa xiniya taabasho ereygii ugu cuslaa ee shaksi shacab iyo amba siyaasi uu jeediyo. Kan oo kale ayaa istaahila oo mudan in xabsiga la dhigo. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Kaasoo kalena haddii bulshada laga qaban waayo, waxaa soo bixi doona kumanaan afku ka hadlaayo kuwo ka daran oo ku hadlaaya. Ka 100% waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay, ninkaasi xabsiga ha la dhigo. Haddii kale wallaahi caaqubxumadeeda gondaheena ayanu ka dhexli doona haddaa ninkaasi ummadda laga dhex qaban, isaga iyo inta la midkaa afkiisa oo kale ku hadasha ee bulshada mar walba qoryaha iskugu dhiibta, si badheedhana ula soo hortaagan isla bulshada, iyagoo beel welibana amba beelo magacood sheegaya. Haddaabay shaksi ahee ku ekaanayaan waxbay ahaan lahayday. Waayahay, ugu dambeyn xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeedkani.
War-saxaafadeed la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ayay soo saartay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka Somaliland, waxaana lagu yidhi: Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa 2da bisha 9aad 2024, abbaaro 11:30 saac ee subaxnimo, isagoo safar kaga yimid magaalada Dubay, iyadoo lala xidhiidhinayo dembiye culus oo uu faraha kula jiray. Xafiiska xeerlaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49aad farqadiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu qoraal ogeysiina u gudbiyey golaha wakiilada, kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysto inuu faraha kula jiro iyo tallaabada sharciya laga qaaday, iyadoo qoraalkaasi laga hor akhriyey golaha wakiilada fadhigii u qabsoomay saaka. Balse golaha wakiiladu waxay go'aan ka soo saareen warqaddii xeer ilaalintii u soo gudbisay 14kii bishii toddobaad 2024 ay kaga dalbanaysay in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaanka wakhtigaas oo aanu xidhnayn xildhibaanku. Qoraalkaas oo markii uu taagnaa aanu galuu ka gudan waajibaadkiisa dastuuriga ahaa muddo 2 bilood ku dhow, haatanna laga gudbay xaaladda iyo qodobada sharciya la xidhiidha.
Igu qabo. Dabcan war-saxaafadeedkaasi wuxuu xafiiska guud ee xeer ilaalinta Somaliland ee qaranku uu ku sheegay in ay warqad ay u gudbiyeen isla u oggolaanaysa in xadhigiisa la xidho isla xildhibaanka Maxamed Abiib. Warqadaasi kamaysan jawaabin isla golaha deegaanku, balse waxay saaka ay jawaab ay ka bixiyeen wax 2 bilood ka hor loo gudbiyey oo ahayd in xildhibaan Maxamed Abiib xilka laga qaado. Taasi ayay maanta ay ka jawaabeen oo 53 xubnood ay u codeeyeen inaan xilka laga qaadin, saddex ka midina ay u codeeyeen laga qaado, laba ka midina ay ka aamuseen. Haddaba halkay baruurta dhanee Somaliland ka qurunsan tahay golaha wakiilada Somaliland Kullu finda cinda geel, wax kastoo bulshada dhexdeeda dhibaato ka dhacaysa waa golaha wakiilada Somaliland. Raggaasi xeerkii iyo dastuurkii ay u adeegsan lahaayeen ee la hor keenaba ka aamusa ambabase aan kalfadhi kaba qabanba, raggaasi ayaa bulshada isku dilaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkani like saar, siina gee meel fog oo dadka sii gaadhsii. Waayahay, golahan wakiiladu waa maxay sababta ay 2 bilood wixii loo soo bandhigay ay maanta ay uga jawaabeen, oo kalena wixii intaan la xidhin isla Maxamed Abiib loo gudbiyey aysan bulshada ugu sheegin oo saaka hortooda welibana laga akhrinayay? Taasi waxay ku tusinaysaa kuwa qarannimada Somaliland mijaxaabinaya ee maanta bulshada isku dilaya waa raggaasi golaha wakiilada fadhiya ee xildhibaanada. Halkii ay ummadda badbaadin lahaayeen, halkii ummadda ay kala hayn lahaayeen, isku hayn lahaayeen, ayaa mar kasta iyagu ay ka shaqeeyaan tafraaruqa ummadda Somaliland. Sidoo kalena ay beddelkeeda ay sameeyaan inay sidii carruurta amba sidii dumarka ay siijiitaan maalin walba halkan feer isla dhacaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Meeshaynu ka dhimanay waa golahaasi wakiilada. Waa walaahi waa bilaahi waa tallaahi. Xildhibaan Maxamed Abiib ummadda Somaliland oo dhan maysan ogeyn wax allaale waxa lagu haysto. Maanta marka warqadaasi la soo saaray, waxay waraaqadaasi ku sheegeen xeer ilaalinta isla qaranka Soomaaliyada Somaliland, waxay ku sheegeen inay warqadani u gudbiyeen intaan la xidhin iyo waxa lagu haystaba iyo dembiyada lagu haystaba in ay isla golaha wakiilada ay u gudbiyeen. Warbaldeeg, iyagoo isla golihii wakiiladu waxba ilaa maanta kamaysan odhan. Keliya ta kalfadhigii saaka la qabtay waxay ay ugu codeeyeen isla 2 bilood ka hor arrin looga fadhiyey ay maanta ay sameeyeen. Tan maanta loo tan shalay loo gudbiyey intaan la xidhin xildhibaan Abiib Maxamed Abiibna waxay ka hadli doonaan, waad arki doontaane, waa dhowr bilood ka bacdi ayay ka hadli doonaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaasaa ina haysta, kuwaasaa xildhibaana inoo ah ee sida foodleyda halkaasi dharka isku jiijiidanaya ee surwaalada iskala baxaya ee is ereeryanaya, kuwaasaa maanta xildhibaano Somalilandka, kuwaasaa maanta god bulshadeena ku ridaya. Bulshada rayidkaa iyadu waa waxma magarato oo inta ka qarsoon ayaa fara badan. Maanta waxaa la baahiyey isla saaka in Goronyo Cawl oo u dhexeeya Hargeysa iyo Boorama jidkaasi in la xidhay oo welibana ay ciidan xidheen. Waana run oo waxaa xidhay lix shakhsi oo ka mid a kuwan 2 cisho ka hor halkani aan idinkula wadaagay oo loo soo xil saaray in ay iyagu halkaasi madaxa ku jabiyaan isla dadyow shacab ah si ay dhibaato halkaasi ay uga dhacdo oo bensiin looga dhigo isla gobolkaasi Awdal. Waana dad meel fog laga soo biiliyey. Isla lixdaas shakhsi ayaana maanta halkaasi waddadaasi xidhay. Kadib maxaa dhacay? Ciidanka ammaanka ayaa halkaasi ugu dambeyn ka eryaday. Waxa aanay orodkii barkooda ay ku galeen isla magaalada gudaheeda. Sida halkan kaaga muuqata, magaalada ayaa booliskii adduunka o dhan lagu soo dhex daayay si hee ammaanka shacabka loo sugo oo aysan raggaasi dhibaato ugu geysanin isla shacabka. Waxaana la xidhay meheradaha isla magaalada amba suuqyada ku yaala si aysan iyagoo maqiiqan intay u galaan aysan ku dhex dhuuman. Waxaan oo dhanna waa laga sii baaraandegay. Ugu dambeynna orodkii waxay ku galeen isla magaalada banaankeeda. Banaanka ayaa iyagii isla ciidankii ammaanku leh iyagoo isbaacsanaya ay isla galeen. Ilaa maayo haddana war sugan lagama hayo in lasoo qabtay, in la qaar la dhaawacay, in la laayay. Weli xataa al-aan warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta xukuumadda talada haysa midkeedna weli wax war ah kama aysan helin. Haddaba waxyaabahaasoo dhana dhacaya keliyaata waxaa laga xun yahay waa walaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa nabadani iyo sharaftani dadkani siday u soo dhoweeyaan madaxweyne Muuse Biixi. Isla waa maantadaasi waxaas laysku bacbacsanayo deegaanada ka tirsan isla gobolkaasi Awdal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa lagu soo dhaweynaya.
Weyo deegaankeenna quruxda.
Markaa tani waxay kuu muujinaysaa in ammaanka si sharaf leh loo sugay oo iyadoo waxaasi ka jiraan maanta miidiyaha lagu baafinayo ee beentiyo brobogandaha ah ee ka midkaa xataa muuqaalkani oo isagu ahaa 2 bilood ka hor. Waxaa baahinaya waa kuwa banaanka Somaliland iyo kuwa isla Somaliland warbaahinteeda madaxa bannaan ka mid a oo iyagu mar walba kasoo horjeeda qarannimada Somaliland, oo iyagu kala garan waayey isla xukuumadda talada haysa ay mucaaridayaan iyo wixii Somaliland u danta ahaa Ee sida guud danta ugu ahaa. Waxaan 100% hambalyeynaya beesha Samaroon Siciid. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo sharafta iyo karaamada aad leedaydiinba ha idiin siyaadiyo. Sababtaan u leeyahay waan hambalyeynaya wax kale maahan. Samaroon maanta waxaa la isku dayay oo shalay la isku dayay oo daraa la isku dayay in la kiciyo oo laga faa'iidaysto dhexdooda oo la isku dilo oo deegaanadooda la burburiyo oo ay la dagaalamaan beesha Isaaq. Laakiin ilamaa iyo xataa alaan waa walaahi waa bilaahi tallaahi way u bixi laayihiin. Hadday yihiin kuwa reer Sheekh Isaxaaq oo caaya, hadday yihiin kuwa bannaanka ah oo caaya, hadday yihiin siyaasiyiin afxumo kula kacda, hadday yihiin dumar afxumo kula kacda, intaba maanta waa ay u bixi waayeen. Waxaanay ka doorteen nabadda iyo sharafta ay ku nool yihiin. Waxaanay caqliyadoodu ay garatay, waxay garan waayeen dad fara badan oo Somaliland wallaahi billahi tallahi kasoo jeeda. Anu 100% midaasi ah in si sharaf leh waxay doonayaan ay ku raadsadaan isla dadkaasi kasoo jeeda deegaan ahaan gobolkaasi Awdal, 100% waan ugu hambalyeynayaa. Samaroonay, anigu cumaamadiina ma haysan karo. Wallahi sharaf baad leedihin oo bilaahi oo sharaf baad leedihin oo ah waxay ka dhigayaan Samaroon. Bal adu naclaabyo halkan eeg, wuxuu ka dhigayaa dad aan xiniyaba lahaynba, dad la gumaysanayo oon waxba iska qaban karayninba. Nacdalkaasoo miidhani intay xukuumaddu daawanayso, iyaduna waa nacdal baan taaganay anigu, wallaahi bilaahi tallaahi, sababtoo ah baruur baa baruuriyo qurmisa ninkaasi. Haddaan dalka laga qaban iyo dadkaba, wallaahi bilaahi tallaahi, malaayiin isagoo kalaana saf bay maalin dhow soo geli doonaan oo cid kasta waleh. Markaa maalintaasi ayaan halkani isku waraysan doonaa haddii kan maanta waxba laga qaban waayo.